Gaadhsiinta tallaalka ayaa ka mid a dadaalada kala duwan ee looga hortegayo caabuqa COVID-19 ee waxyeelada ba'an nagu haya. Tallaalka ayaa kasakow inuu kor u qaado awoodda uu jidhku u leeyahay difaaca caabuqa, waxa uu yaraynayaa xanuunka ba'an iyo dhimashada uu horseedi karo caabuqa COVID-19. Maadaama uu jiray gabaabsi dhinaca tallaalka, ilaa iyo hadda waxaa la sameynayay in gaar loo sooco bulshada qaybaha u nugul caabuqa COVID-19, tallaalkana la gaadhsiiyo. Hase ahaatee, maadaama ay kor u kacday waxyeelada uu caabuqu bulshada u geysanayo iyo dalkeena oo si weyn usoo dhoofiyey tallaalka COVID-19, waxaa lama huraan noqotay in la tallaalo muwaadin walba oo ay da-diisu ka sarreyso 18 sano. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa muwaadin walba oo ay da-diisu ka sarreyso 18 jir inuu tago xarumaha lagu bixinayo tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19. Kasakowna qaadashada tallaalka, waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad ku dhaqantaan, sidoo kalena aydaan iloobin tallaabooyinka kale ee lagaga hortegayo caabuqa COVID-19, sida nadiifinta gacmaha, daboolidda afka iyo sanka iyo ilaalinta kala fogaanshaha. Fariintana waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska caafimaadka dowla deegaanka Soomaalida oo kaashanaya hay-adda Save the Children.